Daraad Suuriya uma aysan ahayn maalin caadi ah. Si kadis iyadoon weliba aan la ogeysiin ayay ku hobteen gantaalada Israa'iil oo beegsanaya wasaaradda gaashaandhigga Suuriya. Magaalada waxay la ballansaneed maalinka Arbacada dhacdooyin isa soo tartaraya oo qaraxyo waaweyn iska soo daba dhacayaan. Hadhcadna ku beegsaday hay-adda gaashaandhigga ee saaxadda Umawiyiinta kuna taala qalbiga Dimishiq. Qaraxyo qiiq hadheeyay afaafka qasriga looga taliya dalka Suuriya markii kamaraduhu ay qabteen afaafkaas oo qiiqay qaraxyada ka baxaya dadka soo xasuusisay maalmihii la gubtay ee dagaaladu socdeen. Haddaba maxay waddan leedahay weeraradan ba'an ee Israa'iil ay u geysanayso caasimadii Dimishiq? Weeraradanina maxaa xiriir ah ka dhexeeya iyagii dagaalada ka socda magaalada Suweydaa? Mandiqaduna ma waxay u dhowdahay inuu dagaal weyne ka dilaaco? Duhurkii Arbacada, caasimadda Suuriya Dimishiq waxay ballan la lahayd xasarad dagaal oo Dimishiq aysan la kulmin waqti aad u dheer. Gantaalada Israa'iil ayaa gudaha u galay hawada sare ee Suuriya, iyagoo beegsanaya meelo xasaasi ah oo dhaca qalbiga caasimadda Dimishiq. Duqeymaha Israa'iil waxay si toos ah u beegsadeen dhismayaal ku yaala wasaaradda difaaca Suuriya ee lagu yaqaanay meesha ay dhacdo istaraatiijiyad qalbiga Dimishiq. Sida Israa'iil u beegsatay hay-adda gaashaandhigga ee ciidamada hubaysani leeyihiin. Arrinku intaasun kuma u joogsanin. Duqeymaha Israa'iil sidoo kale wuxuu beegsaday meelo u dhow qasriga looga taliyo dalkaas, fariin cad oo muujinaysa khataraha siyaasadeed ee Israa'iil. Wararkii hordhaca ahaa ee Dimashq ka soo baxay waxay ka hadleen burburin weyn oo gaadhay meelo ka mid ah dhismayaalka la beegsaday. Masaadirta rasmiga ee dakaatiradu tabiyeen waxay ku sheegeen in duqeymuhu dhaliyeen natiijada dhaawac in ka badan 35 qof oo ay ku jiraan askar iyo shacab labadaba, oo qaybo badan oo ka mid ah loo sii qaaday isbitaalada. Shacabka degan Dimashq waxay baraha bulshada ku ekeeyeen sawirro iyo muuqaalo muujinaya burburinta heerka ay gaadhay iyo qiiqa hawada isku shareeray ee laga arkay meelo ka fog meesha weeraradu ka dhacayeen. Israa'iil maxay u dooratay mowqican gaar ahaaneed? Duqayntuse maxay u dhacday wakhtigan adag? Duqaymaha Israa'iil faramadnaa kuma aysan iman, bal waxay timid iyadoo xaaladda cakiran ee duruusta Suuriya xukuumaddu ay isla marayaan xaalado qadhaadh. Maalmo yar ka hor dagaallo dhiig badan ku daateen ayaa ka qarxay koox hubaysan oo duruus la yidhaahdo iyo xukuumadda Suuriya ee cusub, taasoo keentay dhicitaanka boqolaal dhimasho iyo dhaawac isku jira. Suuriya oo hadda oon lugaheeda ku istaagi rabtay in ay wajahayso mid ka mid a wajahitaanka kooxo qabiilad hubaysan oo Israa'iil ay taageerto, aysan nala kulmin sanooyin badan oo Suuriya ay dagaal la soo mareen. Israa'iil ma aysan qarsan welwelka ay ka muujisay khataraha siyaasadeed ee ka qarxay Suuriya, gaar ahaan magaalada Suweyda oo inta badani ay degaan kooxaha hubaysan ee duruusta la yidhaahdo oo taariikh ahaan xidhiir ka dhexeeyey koox kale oo darsi ah oo iyaguna ku nool gudaha dhulka Israa'iil xoogga ku haysato. Iyadoo taasi ay jirto, ayay Israa'iil u iclaamisay qaab cad in weerarada caskariyeed ee Dimashq ku beegsatay ay timid iyadoo jawaab u ah waxay ku magacowday handadidda ama khatargelinta nolosha duruusda, iyadoo xukuumadda Suuriyana mas-uuliyadda dusha ka saaraysa khataraha ka soo cusboonaaday Suweyda. Wasiirka difaaca Israa'iil ee Katz kuma uu joogsan oo keliya intaa, bal wuxuu u hanjabay inay Dimashq gaarsiinaya weeraro xanuun badan, wuxuuna sii adkeeyey in marxaladdii la isu digayay ay dhammaatay, Israa'iilna aysan noqonin hadda wixii ka dambeeya mid khataraha Suweydaa ka soo cusboonaata indhaha kala soconaysa ama beegsashada kooxaha laga tirada badan yahay ee darsiga. Netanyahu isna si calan u sheegay in Israa'iil aysan dhaafayn in koonfurta Suuriya hub u yaallo. Haddaan sii faahfaahinana uu yidhi, ma saamaxayn in koonfurta Lubnaan ama Suuriya laga dhiso ama laga sameeyo hub wax burburiya, laakiin ma qancinaya hadalkan adraafta degan gobolkii dowladaha? Waxayse ahayd jawaab celinta caalamku ka bixiyay duqeymahaas. Gantaalada Israa'iil ay riday markiiba waxay ku hoobteen gudaha Dimishiq ilaa iska soo daba dhaceen jawaab celinta dowladuhu ay ka bixiyeen weerarada ba'an ee Israa'iil ka geysatay gudaha dalkaasi Suuriya, dowladahaas oo u kala baxay kuwa cadhaysanaya kuwa ka digaya in khataruhu ay sii baahaan. Turkigu wuxuu ahaa dowladdii ugu horreeyay ee ku dadaashay inay cambaarayso weerarada Israa'iil, iyagoo sii wata hadalkan ay dhaheen in waxa Israa'iil ku kacday uu sameynayo handadaad khatar ku ah xasiloonida gobolka. Ankara waxay sidoo kale ka digtay cawaaqib suurtagal ah, waxayna ku baaqdeen dhammaan dhinacyadu isxakameeyaan oo ay ka waabtaan tallaabo kastoo sii horin karta xiisadda gobolka. Halka Maraykanku ay ku degdegeen isku dayga inuu xakameeyo xiisadda gobolka ka taagan, isagoo u soo maraya kanaalo warbaahineed oo Suuriya Israa'iil ka dalbanaya joojinta howl caskariyeed kasta oo keeni karta khataro inay sii baahaan. Ameerikaanku waxay hadalka ku sii adkeeyeen in xalkuusan marnaba noqonayn in khatartu gaadho heer la isdagaalo. Isagoo Maraykanku gar iyo gardarraba Israa'iil la safan yahay, haddana uu leeyahay xalku wuxuu ku jiraa in la wada hadlo oo la isdejiyo, isagoo ka digaya in dagaallo lagu hobto iyo cawaaqib dhaguhay maqlin lagala kulmi doono haddii arrinku farahu ka baxo.
Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio wuxuu yidhi in Maraykanku uu filayo oo la gaadhi doono heshiis nabdeed oo ka dhex dhici doona labada daraf. Jawaab celinta dowladda Carbeed waxay timid kadib weeraradii Israa'iil ay sida baan ugu geysatay qasriga laga xukumo Dimashq, duqeymo loo geystay wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka Suuriya oo gantaalo lagu ekeeyey iyagoo ku wajahan gudaha magaalada Suweydaa. Dowladaha Carbeed waxay carabka ku adkeeyeen in Israa'iil ay wadciga ka faa'iidaysanayso, iyadoo tasarrufkaasi uu yahay ku xadgudbidda midnimada Suuriya. Waxaana arrinkaa horkacay Imaaraadka Carabta oo soo saartay bayaan ay ku cambaareeyeen weerarada Israa'iil ay ka geysatay Suuriya, waxayna sii adkaysay in mowqifkeeda siyaasadeed ee sugan uu yahay ka shaqaynta midnimada iyo xasiloonida Suuriya. Taa beddelkeeda, badiba dowladaha Carbeed waxay doorbideen aamusni, waxayna ku gaabsadeen soo saaridda bayaan ay ugu baaqayaan in nafta la xajiyo oo nabadda la qaato. Qiiqu markuu hawada sare ee Dimashq isku shareeray, kama zuulin in su'aasha weyni soo laalaabato: halkee ayay umuuruhu u jihaysmi doonaan? Dagaalka furan ee Israa'iil iyo Suuriya ma noqday mid dhacaya oo laga baxsan karin? Dhammaan su'aalahaasi wakhtigoodii ayuu joogeen ayaa la dhihi karaa ka hor inta uusan soo muuqan madaxweynaha Suuriya Axmed Sharc kelmaduu telefishinka Suuriya ka jeedinayay si shacabka Suuriya ugu caddeeyo wixii dhacay maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay, gaar ahaana ku saabsanaa duqeymaha Israa'iil. Axmed Sharc marka laga soo tegay inuu ictiraafay waxa ka dhacay Suweydaa uu yahay handadaad ku wajaha midnimada dhuleed ee Suuriya, haddana wuxuu caddeeyey in dowladdu ay dooratay dariiqa salaamadii nabadgelyada, isagoo sii adkeynayana uu yidhi: "Annaga horteena waxaa yaala khiyaar furan ama u bannaynta booska heshiis in la gaaro, waxaanuna dooranay ilaalinta waddanka." Wuxuuna yidhi: "Manihin kuwii dagaalka ka cabsanayay, laakiinse waxaanu hormarinay maslaxadda shacabka Suuriya oo ah inaannu kala dagaalanno fowdada, wuxuuna ahaa khiyaarka wanaagsan ee aanu waddanka midnimadiisa ku ilaalin karno." Amaa Suweydaa wuxuu ka yidhi: "Waxaa maamuli doona shuyuukhda ee cuquusha deggan ee Suweydaa," oo ka dhigan dhammaadka dagaalka kadib maalmo welwel hor leh ay la kulmaysay Suuriya, iyadoo go'aankan uu sharci qaatay mid gaashaan ku daruuraya weerarada Israa'iil ee joogtada ah, waxay ku andacotanaysan mar dambe heli doonin. Kelmadda madaxweynaha Suuriya uu kaga hadlay niyooyinka Israa'iil wuxuu ku caddeeyey inay tahay fitan iyo baaweyn lagu dhex beero shacabka Suuriya, xasiloonidana laga xayuubiyo shacab 54 sano guumaysi kale talis u garbaduubnaa. Israa'iil oo lagu bartay nabaduba inay dhibto, sidaas kuma ekaanayso, Suweydaana dayn mayso, Suuriyana sidaas faraha ugama qaadayso. Waxay isku dayay inay mar kale soo laba kaclayso in xukuumadda Suuriya ay weli la kulmayso arrin iyo taxadiyaad cad si ay u wajahdo ahdaafta Israa'iil ay ka leedahay mandiqada, isla wakhtigaasina saaxadda ku soo celinay heshiiska Suuriya la gelisa Israa'iil. Netanyahuna si cad u qeexay si kastoo heshiis ay Suuriyada cusub la galaan inay taasi ka dhignayn in weerarada laga joojin doono Suuriyada cusub, balse ay taasi dhaqan geli karto uun marka Suuriya ay noqoto aag hubka ka caagan. Kadib dhacdooyinkaas isa soo taraya kasoo cusboonaaday gobolka, run ahaan ma u rabtaa Israa'iil inay heshiis tadbiica la gasho Suuriya? Suuriyase ma la geli doontaa heshiis cusub Israa'iil? Kommentiga nagula wadaag fikradihiinna. Aad baad u mahadsantihiin.